Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan halkan kasii wadanaynaa musalsalkeena Revenge of Others qaybtiisa shanaad oo ah qaybtii ugu dambeysay musalsalkeena. Fadlan haddii aad soo daawan qaybtii koowaad ilaa qaybtii afraad, waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawato. Waxaadna ka heli kartaa descriptionka ama commentiga ugu horeeya. Asxaabta marka hore iyagana nala sii joogta, waxaan ka codsan lahaa inay muuqaalka like noo saaraan oo ay sidoo kalena channelka subscribe saartaan. Qaybta afraad ee musalsalkeena wuxuu ku dhammaaday Janmin iyo Suhon oo ku wareersanaa qofka uu yahay qofka dilay Waansuuq. Dhanka kalena waxaan aragnaa Jaybam oo joogo qolkiisa, laakiin isagoo shaawarka ku jira ayaa wuxuu shanqadh ka maqlaya qolkiisa. Markuu banaanka soo baxana wuxuu arkayaa inuu qofi soo galay qolkiisa oo uu burburiyo wax kasta oo qolkiisa yaalay. Sidoo kalena wuxuu armaajadiisa ku arkayaa sharooto ku xidhan. Ugu dambeyna wuxuu ogaanayaa inuu isagu yahay qofka ku xidhxidhay sharootada armaajada. Jaybamna waxa ku adkaanaysa inuu kala garto inuu isagu sameynayo waxa ku dhacaya markii uu guriga yimaado iyo inuu qof kale samaynayo. Maalintii xitaa ee iskuulkana ayaa Janmin waxay la kulmaysaa Jaybam, iyadoona ku dhahaysa waxaad weydiisaa su-aashan Ozone, isagoona waa ka ogolaanaya, isagoona kula kulmaya Ozone hoolka. Markay isla kulmaamna Jaybam wuxuu ku dhahayaa Ozone, waxaan halkan kuugu ballamiyey inaan wax ka ogaado inta ay la egtahay aqoonta aad u lahayd Waansuug iyo sidoo kalena inta ay gaadhsiisanay saaxiibtinimadanada iyo waxa ka dhacay xarunta fardaha ee aan leenahay. Ozone markuu maqlo waa uu ka ogolaanaya inuu u sheego wax kasta oo ka dhacay xarunta fardaha, wuxuuna ku dhahayaa taariikhdu markii ay ahayd 22-ka Abriil 2022 ayay ahayd maalintii uu dhacay shilka, shilkaasoo ahaa markii uu dhaawacu madaxa kaa soo gaadhay ee aad dhismaha ka soo dhacday ee aad go'aansatay inaad isdisho. Laakiin wuxuu ku dhahayaa adigu maadan rabin inaad isdisho, sidoo kalena adigu maadan iska soo tuurin dhismaha ee qof ayaa intii uu ku yimid ayuu kaa soo tuuray dhismaha, qofkaasna wuxuu ahaa Waansuug. Dhanka kalena Janmin oo meesha si qarsoodi ah kusoo gashay oo maqlaysa wax kasta oo ay ku wada sheekaysanayeen ayaa markii ay maqasho waxa uu Ozone u sheegayo waa ay yaabaysaa. Ozone isagoo iska sii wata hadalkiisa ayaa wuxuu ku dhahayaa aniga ayaa indhahayga ku arkay isaga oo kaasoo tuuraya dhismaha, laakiin booliska maanan ku dacweynin, maxaa yeelay maanan rabin inuu sirahayga uu dadka la wadaago maadaama uu iga hayay siro fara badan. Laakiin nasiib daro isla waqtigaas waxaa wada hadalkooda kasoo dhexgelaya mid ka mid ah macallimiinta iskuulka, isagoona ku amriya inuu mid walba aado fasalkiisa. Intaas kabacdina Ozone markii uu fasalka yimaado wuxuu arkayaa Suhon oo ugu dambeyn yimid iskuulka kadib markii hooyadii dhimatay. Ozone wuxuu bilaabayaa inuu caayo hooyadii, tanina waxay ka xanaajinaysaa Suhon oo wuxuu soo weerarayaa Ozone, laakiin ka hor intuusan wax ku samayn waa uu suuxayaa isagoona miir daboolmaya. Sion iyo Anjangna markay arkeen way yaabayaan, iyagoona ku amraya macallimiinta inay si degdeg ah ugu wacaan ambulance. Dhanka kalena Janmin oo markii ay kasoo baxday hoolka oo ka fikiraysa hadalkii Ozone ayaa si degdeg ah waxay ku arkaysaa ambulasta. Markay timaadana ay aragtana inuu yahay Suhon way argagaxaysaa. Markay aragtana dhakhaatiirta oo usii wada hosbitaal kale, waxay u sheegaysaa macallimiinta iyo ardayda inay madaxa Suhon ay uga taalo buro oo ayna daruuri tahay in loo geeyo dhakhtarkiisa. Ugu dambayna waxay usoo qaadayaan dhakhtarkiisa. Sion iyo Anjangna markii ay maqlaan burada madaxa uga taalo Suhon way yaabayaan maadaama uu ka qariyey. Dhanka kalena Jaybam oo weli jooga hoolka ayaa wuxuu ahaa mid ka fikiraya weli hadalkii uu ku dhahay Ozone, waa uuna wareerayaa maadaama waxa uu sheegayo Ozone ay ahaayeen waxaanan macquul ahayn oo uusan sidoo kalena aamin karin Ozone maadaama uu yahay mid mar walba beeno kala duwan u sheega. Dhanka kalena iyadana waxaan aragnaa Janmin taasoona ka timid hosbitaalkii uu ku jira Suhon, sidoo kalena waxay ahayd iyadana mid ka fikiraysa hadalkii Ozone, sidoo kalena waa ay murugoonaysa kadib markay xaqiiqsatay ama ay aamintay hadalkii Ozone ee ahaa inuu walaalkeed ahaa qof xun oo uu sidoo kalena dhismaha kasoo turay Waansuug. Aroortii xigtana Suhon wuxuu ku riyoonayaa riyada isaga iyo hooyadii iyo walaalkii oo hal meel wada jooga, laakiin nasiib darro ugu dambeyn waa uu kasoo kacaya riyadiisa. Markii uu la kulmo dhakhtarka ee uu weydiiyo qofka hosbitaalka keenay, wuxuu sheegayaa inay tahay Janmin maadaama ay ogeyd burada uga taala madaxiisa. Isagoona markuu maqlo hadalkan waa uu yaabayaa maadaama uusan xasuusan inuu u sheegay burada madaxa uga taala iyo in kale. Ugu dambayna wuxuu isku dayayaa inuu waco, laakiin moobilka kama qabanayso. Laakiin wuxuu arkayaa video ay usoo dirtay, isagoona markii uu daawado waxa ay ku dhahayso fiidiyowga, waxay ku dhahaysaa marka hore waad mahadsan tahay garab istaaga aad i garab istaagtay, iyadoona kusii dhahaysa waxaan iskuulka ugu soo biiray si aan u ogaado qofka dila walaalkay, laakiin waxaan ogaaday qofka saxda ah ee uu ahaa walaalkay, sida inuu ahaa qof xun oo ay wada necbaayeen ardayda oo ay dili. Sidoo.
Kalena oo uu ahaa qofkii dhismaha kasoo turay Waansuug. Ugu dambeyna waxay kusoo gebagabaynaysaa in haddii uu daawado fiidiyogan ay ka dhigan tahay inuu koomadii kasoo kacay oo iyaduna iskaga tagtay magaaladan oo ay dib ugu laabatay magaaladeedii hore ee ku taali xarunta agoomada. Suhoona markii uu daawado fiidiyogan wuxuu soo cararayaa gurigiisa, maadaama ay macquul tahay inaysan weli bixin, laakiin markii uu yimaad wuxuu arkayaa inay mar hore ay tagtay. Waxa keliya ay ka tagtana ay tahay warqad ay dul taalo xadhiggii guduudanaa oo ay uga samaysay jijin ama gacan xidh. Sidoo kalena waxay ahayd mid fiidiyogan isagana usoo dirtay Jaybam, laakiin fiidiyoguna uu ka duwanaa kii hore, maxaa yeelay fiidiyogan waxay ku raaligelinaysay Jaybam, iyadoona ka raaligelinaysa wax kasta oo uu ku sameeyey walaalkeed. Dhanka kalena Suhon wuxuu mid isweydiinaya sida ay ku ogaatay Janmin inuu Waansuug uu yahay qofka dhismaha kasoo tuuray Jaybam, wuxuuna ogaanaya qofka waxaan oo dhan keliya samayn kara inuu yahay Ozon. Waa uuna soo baxaya isagoona imaanaya gurigiisa, laakiin ka hore intuusan la kulmin ayaa wuxuu arkayaa Ozon oo la hadlaya Jungyo. Sidoo kalena wuxuu arkayaa Ozon oo xidhan kaba cadcad oo leh tax cas ama guduudan, wuxuuna soo xasuusanaya hadalkii uu Sejin u sheegay jiray Janmin ee ahaa inuu dilaagu ahaa mid xidhan kaba cadcad oo leh tax cas. Intaas ka bacdina Ozon iyo Jungyo waa ay soo raacayaan iyagoona soo aadaya dhanka iyo guriga Jungyo. Markay yimaadaana waxay bilaabayaan inay murmaan, maadaama uu ka fashilmay qorshihii ay ku shirqooli rabeen Suhon. Laakiin isla waqtigaas qof ayaa albaabka furaya. Markuu Jungyo maago inuu fiiriyana waxaa kala tuuraya Suhon oo soo dabagelayay. Suhona sidoo kalena gudaha ayuu usoo gelaya isagoona weydiinaya Ozon waxa ay u sheegtay Janmin. Isagoona markuu arko wuxuu gelayaa difaac, isagoona kusoo taagaya mindi oona ugu booteynaya inuu dili doono haddii uu soo dhowaado. Suhona kama baqayo Ozon ee wuxuu ku dhufanaya caloosha, taasoona daciifinaysa Ozon. Suhona isagoo raba inuu dilo ayaa wuxuu maqlaya dhawaaqa gawaarida booliska. Ugu dambayna faraha ayuu ka qaadayaa. Dhanka iyo magaaladii Janmin waxaan aragnaa Janmin oo kusoo noqotay magaaladeedii oona meel keligeed fikiraysa, waxayna ahayd weli mid ka fikiraysa wixii uu ku dhahay Ozon ee ahaa inuu walaalkeed ahaa qof xun. Marka ay fiiriso moobilkeedana waxay arkaysaa sawiro ay wada galeen iyada iyo walaalkeed ka hore intuusan dhiman. Iyaduna markay aragto way murugoonaysaa, laakiin markay si fiican u fiirso sawirka waxay arkaysaa in taariikhda ay wada galeen sawirka iyada iyo walaalkeed ay ahayd taariikhdu markay ahayd 22-ka Abril 2022-da, oo ah markii ay joogeen xarunta agoommada. Waxayna ugu dambayn ogaanaysaa in wixii uu Ozon u sheegayay ay been wada ahaayeen, maadaama uu ku dhahay 22-ka Abril 2022-da Waansuug wuxuu joogay xarunta fardaha ee ay leeyihiin Jaybam, isaga ayaana dilay Jaybam. Iyaduna si ay wax kasta u hubsato waxay dib u dhegaysanaysaa codkii ay duubtay markii ay wada sheekaysanayeen isaga iyo Jaybam. Ugu dambayna waxay ogaanaysaa inuu Ozon uu been u sheegay, waxayna isku dayeysaa inay wacdo Suhon. Dhanka kalena Suhon wuxuu ahaa mid garaacaya Ozon kadib markii ay booliska meesha iskaga tageen. Sidoo kalena markii uu banaanka usoo baxana wuxuu garaacaya Jungyo, kaasoona markii horeba soo weeraray. Suhona wuxuu awoodi weynaa inuu xakameeyo xanaaqiisa, laakiin waxaa joojinaya Jaybam oo meesha isagana yimid. Intaas kabacdina waxay isaga iyo Jaybam imaanayaan meel iyagoo oona wada sheekaysanaya ayaa Suhon waxaa soo wacaysa Janmin, iyadoona ku amraysa inay wada kulmaan. Ugu dambeyna isaga iyo Jaybam waxay ugu imaanayaan meeshii ay ku ballamisay. Iyadoona marka ugu horeysana waxay tusaysaa sawirka la qaaday 22-ka Abril sanada 2022-da, waxayna u sheegaysaa inay been ahaayeen hadalkii uu Ozon u sheegay ee ahaa inuu Waansuug dhismaha kasoo tuuray Jaybam. Jaybamna markuu maqlo waa uu yaabaya, isagoona aaminaya haddana inuu mar shanaad uu been u sheegay saaxiibkii. Waxayna dhammaantood isweydiinayaan sababta uu Ozon uga qarinaya Jaybam qofka dhismaha kasoo tuuray. Ozona markii uu guriga yimaado ayaa waxaa arkaya aabihii, wuxuuna bilaabaya marka hore inuu canaanto, isagoona weydiinaya sida uu kusoo gaadhay dhaawaca ka muuqda wejigiisa iyo qofka sidan usoo garaacay. Sidoo kalena wuxuu soo xasuusanayaa in looga shakisan yahay dilka Hayoog oo ayna mar walbana tahay inuu ka fogaado dhibaatooyinka iyo dagaalada. Dhanka kalena waxaan aragnaa Janmin iyo Suhon oo si wada jir ah u wada socda, markaana waxay bilaabayaan inay isku soo dhawaadaan markoodii ugu horreysay, waxayna sidoo kalena wadaagayaan dareemo jacayl. Janmina waxay soo gelaysaa dukaan si ay wax uga iibsato, halka uu Suhona ahaa mid banaanka ku sugaya. Laakiin nasiib darro marka ay soo baxdo waxay arkaysaa Suhon oo ay soo weerareen Jungyo iyo burcadiisa, waxayna awoodayaan inay afduubtaan, laakiin Janmina waa ay u soo cararaysaa si ay u joojiso, laakiin ma awoodiso, iyagoona kala tuuraya. Jungyona ka hor intuusan ka tegin wuxuu ugu bootaynayaa Janmina in haddii ay ku dacwiso booliska ay dili doonaan Suhon. Iyaduna waxay wacaysaa Jaybam, iyadoona u sheegaysa wax kasta. Isagoona markii uu ogaado waa uu dejinaya, isagoona kula talinaya inaysan wicin booliska, haddii kalena ay khatar gelin karto xaaladda Suhon, wuxuuna u ballan qaadaya inuu caawinayo. Dhanka kalena Jungyo iyo burcadiisa waxay Suhon keenayaan meel dhismo ah. Jungyona wuxuu ku xirxirayaa Suhon kursi, isagoona afka, gacmaha iyo indhahaba uga xirxiraya sharootooyin. Carshaan wuxuu u ciqaabayaa sidii uu ciqaabi jiray si la mid ah, laakiin waxba kuma sameynayo ilaa inta uu ka imaanayo Ozon, kaasoona u imaan doona berri aroortii, waxayna ku qasbanaanayaan inay sugaan ilaa berri. Dhanka kalena Jaybam wuxuu kasoo kacayaa riyo xun kadib markuu soo xasuustay isaga oo laga soo tuuray.
Meel dhismo ah, waxaana kasoo turay qof. Qofkaasna qof kale muusan ahayn ee wuxuu ahaa Ozon laftigiisa. Jaybamana ugu dambeyn wuxuu xaqiiqsanayaa in qofka waxaan oo dhan ka dambeeya uu Ozon yahay. Aroortii xigtana Ozon isagoo raba inuu aado dhismihii uu ku ballamiyo Jungiyo ayaa waxaa istaajinaya laba nin. Waxaan ogaanaynaa inuu labada nin uu soo dirsaday Jaybam amaba ay yihiin staafkiisa. Ozona ka hor intuusan ka tegin waxay boorsidiisa ku ridayaan GPS, kaasoona u sahli doona inay ogaadaan meel walba oo uu aadi doono. Ugu dambayna Ozon waa uu imaanayaa. Marka ugu horeysana wuxuu laa ku dhufanayaa Suhon, isagoona garaacaya, wuxuuna ku qasbayaa in boolisku markii ay u yimaadaan uu qirto inuu yahay qofka dilay Waansuug, sidoo kalena isagana dilay Haayog, si isaga aanan looga shakin dhammaantood, maadaama dilka Haayog weli isaga looga shakisan yahay. Sidoo kalena si uu arrinkaas u sameeyana wuxuu bilaabayaa inuu garaaco oo uu xanuujiyo, isagoona ku dhahay: "Haddii aad qiran weydid inaad tahay dilaaga dilay dhammaantood, waxaan farahaga u jarjari doonaa mid mid, anigoona siin doona yeyda." Dhanka kalena Janmin waxay imaanaysaa xarunta booliska, iyadoona u sheegaysa sargaalka iyo sargaalada in moobilka walaalkeed uu kasoo wacay qof aanan la garanaynin, waxayna ka dalbanaysaa inay ka caawiyaan sidii ay ku ogaan lahaayeen qofkaas. Dhanka kalena Ozon isagoo raba inuu Suhon uu ka gooyo mid ka mid ah farihiisa ayaa waxaa meesha imaanaya Jaybam iyo raggiisa, iyagoona garaacaya dhammaantood. Waxaana isagana sidoo kalena meesha imaanaya Jaybam. Marka ugu horeysana wuxuu qoorta qabanaya Ozon, isagoona weydiinaya sababta uu beenaha intaas la eg uu ugu sheegay, laakiin waxaa joojinaya staafkiisa, iyagoona ku amriya inay meesha iskaga tagaan isaga iyo Suhon. Waxayna sidoo kalena u dhiibayaan warqad si ay ugu saxiixo, laakiin markii uu maago inuu saxiixo ayaa wuxuu ku saxiixayaa magaca Jayjuun, isagoona isticmaalaya gacanta bidix. Tanina waxay ka yaabinaysaa Suhon oo arkayay. Markii uu sheegana inuu magaciisu yahay Jaybam ee uusan ahayn Jayjuun, waa uu saxaya, isagoona ku saxiixaya gacanta midig. Tanina haddana waxay la yaab kusii noqonaysaa Suhon. Suhona markii uu guriga kusoo laabto ee uu la kulma Jaamin, wuxuu sheegayaa wax la yaabka leh ee uu ku arkay Jaybam. Dhanka iyo booliskana ugu dambayn waxay helayaan sargaalkii sargaalada caddayn ku saabsan dilka Haayog, taasoona ah in dilaaga dila Haayog uu ahaa mid guran ama bidixle ah. Dhanka kalena Siyon waxay la kulmaysaa Janmin, iyadoona u sheegaysaa inay rabto inay iskaga tagto iskuulka oo ay rabto inay qarsoonto maalmo oo aanan la arag, maadaama hadday sii joogto ay khatar gelin karto nafteeda iyo Suhonba, maadaama qofkii ugu horreeyay ee ku amray Suhon inuu garaaco Jungiyo iyo Haayog uu iyada ahaa. Dhanka iyo booliskana Ozon wuxuu sheegayaa aabihii waxaa sababa kiiska dhacay oo dhan, iyo sidoo kalena waxaa sababa inuu Waansuuq uu dhinto. Wuxuuna ku dhahayaa sheekadan oo dhan waxay ka bilaabatay Jiyan oo ah walaashiisa, laakiin aanan ahayn walaashiisa saxda ah ee ah gabadha ay dhashay qofta uu qaba aabihii ama aayadii. Wuxuuna ku dhahayaa: "Ka hor intaadan guursan Jiyan hooyadeed, aniga iyo Jiyan waxaa naga dhexeeya xidhiir jacayl. Tanina waa sababta uu u dhintay Waansuuq, maadaama uu jeclaaday Jiyan." Gaanshaaluuna markii uu maqlo waa uu yaabayaa, isagoona weydiinaya sida ay ugu soo dhacday fikradda ah jeclo gabadh walaasha ah. Dhanka kalena Jiyan oo waddada socota ayaa waxa uu imaanaya Jaybam, isagoona ka dalbanaya inay soo raacdo, iyaduna way ka ogolaanaysaa, iyadoona soo raacaysa. Dhanka kalena Janmin waxay u sheegaysaa Suhon caddayntii ay kasoo heshay booliska, waxayna ku dhahaysaa Suhon: "Booliska waxay ii sheegeen in qofka dilahayo uu ahaa qof guray ah ama bidixle ah, maadaama uu ku dilay gacanta bidix." Markay habeenkii gaadhana iyagoo wada cashaynaya ayaa Janmin waxay ku dhahaysaa Suhon: "Macquul ma tahay in qofka dilay Wansug uu ahaa qof ay isaguna lugtiisu ay bidixle ahayd, maadaama uu isticmaalay lugtiisa oo uu hal qof yahay qofka dila Wansug iyo Hayog?" Wuxuuna Suhon kula talinayaa inuu u soo diro Sayjiin fideoga oo dhammaystiran si ay u ogaadaan inuu dilaagu u ahaa mid bidixle ah iyo mid midigle ah. Laakiin markii ay Janmin isku daydo inuu wacdo, moobilka kama qabanayo. Ugu dambeyna waxay ogaanayaan inuu Sayjiin aaday Maraykanka, waxayna go'aansanayaan inay raadiyaan iimailkiisa si uu muuqaalka ugu soo diro. Si ay iyadana iimailkiisa u helaan, waxay ku qasbanaanayaan marka hore inay ogaadaan adresskiisa. Dhanka kalena Jiyan waxay ahayd mid weli gaariga la saaran Jaybam maalintii oo dhan, waxayna ku amraysaa inuu iska fasaxo si ay u aado gurigeeda, laakiin waa uu ka diidaya, isagoona ugu booteynaya inuu qof walba uu sheegi doono xidhiirka ka dhexeeya iyada iyo walaalkeed aysan ahayn walaalka dhabta ah. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan idinka hayaa fideo adiga iyo Ozon oo isshuminaya." Iyadoona markii ay maqasho waxay ku qasbanaanaysaa inay amaradiisa ay raacdo. In yar kabacdina waxa uu imaanaya Ozon. Jaybamna markii uu arko wuxuu iyadana gaariga kasoo dejinayaa Jiyan si ay makhraati uga noqoto hadallada uu dhihi doono Ozon, maxaa yeelay wuxuu weydiinayaa su'aalo kala duwan. Marka horena wuxuu weydiinayaa haddii uu yahay qofka kasoo tuuray dhismaha, sidoo kalena uu yahay qofkii isagana kasoo tuuray dhismaha Waansuug, maxaa yeelay Jaybam wuxuu aaminsanaa inuu Ozon uu rikaateyn jiray Waansuug oo uu ku amri jiray inuu sameeyo wax kasta. Ozona markii uu maqlo eedeymaha soo idili waa uu dafirayaa dhammaantood. Jaybamna wuxuu sheegayaa xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo Jiyan. Jiyaana markii ay maqasho waxay ogaanaysaa qofka u sheegay Jaybam xidhiidhka labadooda ka dhexeeya uu yahay Ozon. Wayna xanaaqaysaa, iyadoona dhirbaaxaysa oona meesha iskaga tegaysa. Markii ay habeenkii gaadhana Janmin waxay ugu imaanaysaa Suhon xarunta boxingka, isagoona markii ay u timaado wuxuu sheegaya aroortii hore ee ay wada kulmeen isaga iyo Jaybam inuu ka dareemay isbedel, isagoona ku dhahaya mar uu warqad saxiixaya wuxuu ku Saxiixay magaca Jayjuun, welibana isagoo isticmaalaya gacanta bidix. Markii aan u sheegay inuu magaciisu saas ahayna, wuxuu ku saxiixay gacantiisa midig. Janmina waxay ku dhahaysaa, maalin aan wada sheekaysanayna aniga iyo isaga ayaa wuxuu ii sheegay inuu jiray Mataan la dhashay, kaasoona dhintay, oona magaciisa la dhihi jiray Jayjuun, oo ah magaca uu ku saxiixay warqadda. Dhanka kalena Jaybam iyo Ozon ee kadib markay ka tagtay Jiyan, Ozon wuxuu sheegayaa Jaybam in qofka dilan Wansuk uu ahaa isaga. Janmina ugu dambeyn waxay helaysaa addresska Sayjin. Markii ay heshana ee ay la xidhiidhana, waxay ka dalbanaysaa inuu usoo diro fiidiyoga oo dhammaystiran. Isagoona markii uu soo diro ee ay daawadaan waqtiyo badan iyo marar badan, ayaa waxay ogaanayeen qofka dilay Wansuk inuu ahaa qof guran ama biixle ah. Waxayna ugu dambeyn xaqiiqsanayaa inuusan dilaagu ahayn qofka ay u malaynayeen oo ahaa Ozon, oo uu yahay hadda qofka ay sheekadu kusoo biyo shubatay ama ay uga shakisan yihiin Jaybam. Maalintii xigtana Suhon wuxuu qada ku casuumiyaa Jaybam, maxaa yeelay wuxuu rabay inuu usoo dhowaado si uu ogaado inuu yahay qofka dilay Wansuk iyo in kale. Suhona markii uu ka kaco miiska ee uu aada dhankaya musqusha, ayaa wuxuu ka tegayaa moobilkiisa. Jaybamna markii uu arko waa uu xadayaa moobilka. Suhona markii dib usoo laabto ee uu waayo moobilkiisa, Jaybam wuxuu sheegayaa inuusan arag. Tanina la yaab bay ku noqonaysaa Suhon. Intaas kabacdina wuxuu imaanayaa Janmin, isagoona u sheegaya wax kasta. Iyadoona markay maqasho waxay diyaarinayaan qorshe ay ku shirqooli lahaayeen Jaybam, iyagoona imaanaya dukaan oo kabacdina iibinaya moobil la mid ah moobilkii uu lahaan jiray Wansug ee la xaday. Janmina waxay moobilkan ka qaadaysaa sawir, halka uu Suhona ahaa mid aaday guriga Jaybam. Isla waqtigaasna Janmin waxay u diraysaa Jaybam sawirkii moobilkii ay sawirtay, iyadoona u diraysa sawirka moobilka Jaybam, oona ku dhahaysa, gacanta ayaan ku dhigay moobilkii walaalkay, waana ogahay inaad adigu dishay walaalkay. Isagoona markii uu arko fariinta waa uu argagaxayaa, isagoona u sheegaya Suhon inay mar kale ay wada sheekaystaan oo uu hadda leeyahay hawl muhiim ah. Intaas kabacdina Jaybam wuxuu imaanaya xarunta fardaha ee ay lahaayeen si uu u hubiyo moobilkii Wansug oo uu halkan ku qariyey. Laakiin nasiib daro, isla waqtigaas waxaa xagga dambe kasoo muuqanaya Suhon, oona ku amriya inuu kusoo wareejiyo moobilka Wansug. Jaybamna markii uu arko waa uu yaabayaa, laakiin isla waqtigaas Suhon qof aanan la garanaynin ayaa madaxa ku dhufanaya, taasoona sababaysa inuu suuxo. Waxaan ogaanana inuu qofkan yahay Ozon. Ozona markii uu isku dayay inuu ka qaado Jaybam moobilka Wansug, ayaa wuxuu isla meeshaas ku arkaya moobilkiisii, kaasoo isagana laga xiray bilo ka hor. Markii uu weydiiyana, Jaybam wuu isbedelayaa. Waxaan halkan ka ogaanaynaa inuu Jaybam uu yahay laba shaqsi, marna uu yahay Jaybam, marna uu yahay Jayjuun oo ah mataankiisii dhintay. Sidoo kalena iyadana waxaan ogaanaynaa waxa sababay inuu Jaybam uu mararka qaar kala garan waayo waxa uu samaynayo, inuu sababay mataankiisa ku dhex jira naftiisa. Sida saxda ahna waxa hadda looga shakisan yahay Jaybam inuu yahay dilaaga dilay Wansug. Intaas kabacdina Jaybam iyo Ozon markii ay murmaan waxay bilaabayaan inay isdiraan. Intaas kabacdina Sohon wuxuu kasoo kacaya koomadii uu galay, wuxuuna dib ugu soo laabanaya xarunta boxingka. Markay Janmin aragtana way farxaysaa, maadaama ay soo wacaysay oo uu moobilka ka qaban la'aa. Maalintii xitaa ee iskuulkana Ozon wuxuu ogaanayaa inuusan Jaybam iman iskuulka galaasay. Kabacdina Sohon wuxuu sheegayaa Janmin in qofka ugu horreeya ee ay uga shakisan yihiin dilka Wansug uu hadda yahay Jaybam. Iyadoona markii maqasho waxay kula talinaysaa inay ku dacweeyaan oo ay u sheegaan sargaalka sargaalada. Ugu dambeyna waxay imaanayaan saldhigga, iyaga oona la kulmaya sargaalada. Markay la kulmaana, Janmin waxay u sheegaysaa sargaalada in dilkan walaalkeed ee 100% ay uga shakisan tahay Jaybam, waxayna ku dhahaysaa sababtoo ah wuxuu gacanta ku hayaa moobilkii walaalkay. Sargaaladuna markay maqasho waxay ku amraysaa inay raadiyaan caddeyn xoogan oo ay kusoo xidhi karaan Jaybam, iyadoona sidoo kalena ku dhahaysa, Jaybam ma soo xidhi karno bilaa caddayn, anagoona u tixgelinayna maqnaashaha uu maqan yahay, maadaama Jaybam waalidkii ay kusoo wargeliyeen booliska inay weysan yihiin cunugooda. Janmina markay maqasho in Jaybam la weysan yahay, qaadan waa ayay ku noqonaysaa. Markay kasoo baxaana saldhigana, Janmina waxay ku dhahaysaa Suuhoon, uma malaynaya inuu Jaybam uu yahay qofka dilay walaalkay, maadaama uu ahaa qof naxariis badan oo i caawinayay intii aan baarayay kiiska walaalkay oo dhan. Laakiin markii ay ogaatay inuu baxsaday, waxay bilaabaysaa inay nacdo oo ay ku eedayso inuu yahay dilaaga. Maalintii xigtana sargaalkii sargaaladu iyaga oo baaraya waxa ay Janmin ay u sheegtay ee ahaa inuu Jaybam xaday moobilka walaalkeed, ayaa waxay bilaabayaan inay dabagalaan moobilka walaalkeed, iyagoona imaanaya meeshii ugu dambeysay ee lagu hayay moobilka Wansug. Markay baaraan CC kameradana, waxay ogaanayaan dadka gacanta ku hayay moobilka Wansug inay ahaayeen Jaybam iyo Ozon. Marka uu sargaalku arkana fiidiyoga Ozon iyo Jaybam, ayaa waxa uga soo baxaysa caddayn labaad. Si ay u ogaadaan caddayntana, waxay imaanayaan saldhiga, iyagoona dib u daabanaya wixii ay duubtay CC kameradii ka agdhoweyd meeshii lagu dilay Hayo. Hadda waxaa jira ninkaasoo ay uga shakisanaayeen inuu yahay dilaaga dilay Hayo, laakiin ninkan wejigiisa si fiican maysan u arkaynin. Laakiin markay ay isbarbar dhigaan sida uu Jaybam u fiirinayo CC kamerada iyo sida uu dilaaga Hayo uu fiirinayay, waxay noqonayaan isku mid, oo dilaaga saxda ah ee dila Hayo wuxuu markan kusoo biyo shubinaya Jaybam. Dhanka kalena waxaan aragnaa Janmin oo boorso ku guratay dhammaan dharkeedii, oo sidoo kalena diyaarsatay biskooladii ay ku dili lahayd Jaybam. Laakiin ka hor intaysan dilin Jaybam, waxay la kulmaysaa Ozon, iyadoona marka ugu horeysana ku dhahaysa, "Ma adigu ahaa qofkii garaacay Suhon?" Kadib markii uu yimid xarunta fardaha ee ay leeyihiin Jaybam, Ozona markuu maqlo waa uu farxaya maadaama uu ka adkaaday Suhon oo uu garaacay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Haa, aniga ayuu ahaa qofkii garaacay ee ka adkaaday Suhon." Wuxuuna qiranayaa wax kasta. Jaamina waxay isla waqti soo saaraysaa moobilkeeda, iyadoona u sheegaysa sargaalada locationka ay ku sugan yihiin, oona ku amraysa inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu yimaadaan si ay u xiraan Ozon. Waxaan halkan ka ogaanana inay sargaaladu ay maqlaysa wax kasta oo ay ku wada sheekaysanayeen. Ozona markuu arko waa uu xanaaqaya, isagoona ku dhahaya Janmin, "Waxaan kuu dili doonaa si arxan daran oo aanan weligeed la maqal." Maalintaasna Suhon wuxuu la kulmayaa Ozon walaasiis Jiyaan, wuxuuna ka dalbanayaa inay caawiso oo ay boorsada Ozon ku rido GPS-ka, iyaduna way ka ogolaanaysaa. Dhakaayo saldhigana sargaaladu waxay ahayd mid waraysanaysa Ozon. Marka ay wax ka weydiiso dilka Wansuk, sidoo kalena ay tusto caddaymo, waa uu inkiraya dhammaantood. Marka ay ku dhahdana, "Waxaan hayaa fiideo caddaynaya adiga iyo Jaybam oo haya moobilka Wansok oo wacayay Janmin," wuxuu ku dhahayaa, "Maanan fahmin waxaad ka hadlayso." Dhanka kalena waxaan aragnaa Jaybamkii la weysanaa. Waxaan ogaananaa inuu Jaybam uu weli nool yahay oo uu yimid xeebtan, isagoona kiraysta doon si aanan loo soo helin. Maalintii xigta ee iskuulkana Jiyaan waxay u sheegaysaa Suhon inay samaysay wixii uu ku amray ee ahaa inuu GPS-ka ay ku riddo boorsada Ozon. Dhanka kalena waxaan aragnaa Sion oo ugu dambayn iskuulka iskaga tagtay si aanan looga shakin dilka Hayok iyo garaacidii la garaacay Jungyo. In yar ka bacdina waxaa soo wacaysa Ajong iyo Janmin, iyagoona u sheegaya in dilaaga dilan Waansuuq iyo Hayok uu ahaa Jaybam. Iyadona in yar kadib, iyadoo xarunteeda shaqada joogta, ayaa waxay isagana meesha ku arkaysaa Jaybam oo u sii socda doontiisa. Maalintaasna waxaa ugu dambayn waddanka kusoo noqonaya Seyjiin, kaasoona soo noqda si uu Janmin ugu sheego wax muhiim ah. Ugu dambayna waa ay wada kulmayaan. Markay kafeteriyada ku wada kulmaana, Seyjiin wuxuu go'aansanayaa inuu Janmin u sheego waxa saxda ah ee ku dhacay walaalkeed. Wuxuu ku dhahayaa, "Anigiyo walaalka Waansuuq waxaan ahayn saaxiibo." Carshaan wuxuu ka wadaa waxaan ahayn sidii wiil iyo gabadh saaxiibo ah oo kale. Wuxuuna ku dhahayaa, "Maalin aniga isaga oo isla wadaagayna dareemo jacayl ayaa waxaa fiideo naga duubay Ozon. Ozona wuxuu ku amri jiray Waansuuq inuu sameeyo wax kasta, sidii inuu foodeeyo ciyaalka iskuulka oo uu sameeyo wax uusan weligii samayn jirin Waansuuq. Haddii uu Waansuuq diidana, waxay ugu booteyn jireen isaga iyo Jaybam oo ay waqtiga saaxiibo ahaan jireen inay muuqaalkan ay la wadaagi doonaan ardayda iskuulka. Jaamina markay maqasho waa ay ka xanaaqaysaa ficilka xun ee ay ku sameeyeen Jaybam iyo Ozon, waxayna ugu dambayn go'aansanaysaa inay uga soo arto Jaybam iyo Ozon waxay walaalkeed ku sameeyeen. Waxayna marka hore go'aansanaysaa inay weerarto Jaybam, maadaama ay Sion ay usoo sheegtay meesha uu joogo. Waxayna sidoo kalena la kulmaysaa Suhon, laakiin waxba uma sheegayso, iyadoona kasoo tegaysa. Intaas kabacdina Jaybam markuu dib ugu soo laabto doontiisa, wuxuu arkayaa Jaamin oo biskoolad kusoo taagaysa oo xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaad u dishay walaalkay oo uu kaa sameeyey?" Ugu dambeynna Jaybam wuxuu go'aansanaya inuu xaqiiqda u sheego. Intaas kabacdin filimku wuxuu wareegayaa waqtiyo hore. Maalin Jaybam oo uu jirkiisu maamulaya mataankiisa Jejuun ayaa wuxuu arkay qolka laabka Wansug oo video call kula hadlaya Janmin. Isagoona markii uu yimid wuxuu ka tuuray dariishada, wuxuuna ku dhahayaa Janmin, "Markii aan dilay walaalka maanan uga dan lahayn inaan dilo, ee waxaan oo dhan ka dambeeyay qofka igu dhex jira." Sidoo kalena Janmin haddana waxay weydiinaysaa haddii uu yahay qofka dilay Hayok. Intaas kabacdina filimku wuxuu wareegayaa maalintii uu Ozon uu kafeega kasoo iibsaday kafeteriyada, waxaana u yimid Jaybam, waxaana labadooda soo kala dhex galay khilaaf. Ozona meesha waa uu iskaga tegay, isagoona ka tegay warqadda risiidka. Warqadda risiidkana waxaa gacanta ku dhigay Jaybam, isagoona kala jexjeexay oo kabacdina jeebka gashaday. Isagoo magaalka dhex socda ayaa wuxuu arkay Suhoon, kaasoona markaan u socday inuu soo garaaco Hayok. Jaybamna waa uu soo dabagalay maadaama uu rabay inuu la hadlo. Markii uu Jaybam yimaadana meeshii uu Suhoon yimid, wuxuu arkaya Hayok oo kursi ku xirxiran. Jaybamna wuxuu isku dayay inuu caawiyo, laakiin Hayok wuxuu u maleeyay in qofka soo afduubtay uu yahay Jaybam, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan ogahay inaad tahay qofka isoo afduubtay." Jaybamna markuu hadalka maqlay waa uu xanaaqayaa, wuxuuna isku bedelayaa Jayjuun, ceeji ayuuna ku qabanayaa Hayok ilaa uu dhintay. Intaas kabacdina markuu Jaybam uu u sheegay Jaamin wax kasta, wuxuu caloosha ka dareemayaa xanuun, taasoona sababaysa inuu dhulka ku dhaco. Jaamin xaggiisa ayay usoo dhaqaaqaysa si ay xaaladiisa u hubiso, laakiin Jaybam waa uu soo weerariyaa, kaasoona markaan isku bedelay Jayjuun, isagoona madaxa ku dhufanaya. Iyaduna way suuxaysaa. Markay soo kacdana waxay is arkaysaa iyadoo ku xirxiran meel iyo Jayjuun oo dul taagan. Iyaduna markay aragtana inuu isku bedelay Jayjuun, waxay bilaabaysaa inay barido, iyadoona ka tugaysa inuu sidiisii hore uu kusoo laabto. Ugu dambeyna waxaa meesha imaanaya sargaalkii sargaalada, iyagoona xiraya Jayba. Dhanka iyo iskuulkana Suhoon waxaa fariin usoo diraysa Janmin. Fariintanina waxay ahayd fariin dhahaysa ugu dambeyn Jaybam wuxuu isku soo dhiibay booliska. Isagoona markuu arko fariintan, haddana waxaa fariin kale usoo diraya Ozon oo ku amraya inuu ugu yimaado qaybta sare ee iskuulka, isagoona ku dhahaya, "Waxaan ku hayaa lama filaan." Isagoona markii uu yimaado wuxuu arkayaa isagoo mindi qoorta.
Kaga haya Jiyaan kadib markii ay khiyaantay oo ay boorsadiisa ku riday GPS-ka. Suhona markuu arko ma sameynaya wax ficil ah, maadaama uu muddo ku hayo oo uu dili karo. Wuxuuna sameynayaa wixii uu ku amray Ozon, isagoona jilbaha dhulka dhiganaya. Ozona isagoo ka faa'iidaysanaya fursadan ayaa wuxuu bilaabayaa inuu garaaco oo uu dilo. Suhona marka hore ma sameynaya wax ficil ah, laakiin ugu dambayn waa uu soo weeriyaa, isagoona sidoo kalena kasoo tuuraya dhismaha iskuulka, taasoona argagax ku noqonaysa ardaydu markay ay arkaan Ozon oo dhintay. Markay ay xagga kore fiiriyaana waxay ogaanayaan inuu dilaaga yahay Suhon. Suhay oo ah gabadhii uu foodeyn jiray Jungiyoogii uu garaaci jiray Suhon ayaa waxay go'aansanaysaa inay caawiso Suhon, waxayna fariin u diraysaa ardayda iskuulka oo dhan. Fariintanina waxay ahayd fariin dhahaysa qofka dila Hayog, sidoo kalena garaaca Jungiyo ee caawiya ardaydii masaakiinta ahaa ee la foodeyn jiray wuxuu ahaa Suhon. Ardaduna markay arkaan way yaabayaan, sidoo kalena waxay bilaabayaan inay taageeraan, maadaama ay jeclaayeen markii horeba qofkii garaaca ciyaal foodada iskuulkooda. Waxaana iyadana meesha imaanaysa sargaalada si ay u baarto dilka Ozon. Markay ay ardaydu mid mid ay u wareysatana, dhammaantood way diidayaan inay xaqiiqda u sheegaan, iyagoona ku wada dhahaya wuxuu ahaa shil oo isaga ayaa gacantiisa isku dilay. Sargaaladuna markii ay weyday wax caddayn ah oo ku saabsan dilka Ozon, kiiska halkaas ayay kusoo xidhaysaa. Intaas ka bacdina sanadaha iyo biluhu ay gudbayaan. Ugu dambayna Sohon iyo Janmin fasalkoodu waa uu ka qalin jebinayaa iskuulka. Sohona markii uu iskuulka iskaga tegay, ardayda iskuulku waxay bilaabayaan inay sii dhoweeyaan, iyagoona u wacaya halyeyganaga. Intaas ka bacdina isagoona wuxuu la kulmayaa Janmin, waxayna noqdeen sanadkii ugu dambeeyey laba qof oo isjecel. Musalsalkeenana wuxuu dhammanaya iyaga oo gacmaha is haystaa, taasoona ka dhigan inay mar dhow ay isguursan doonaan. Musalsalkeenana ugu dambeyn halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddaad ka hesha sida aan muuqaalka kugu soo gudbay, haylooba inaad muuqaalka like noo saarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo si ay kuu soo gaadhaan musalsalaad kuwan ka xiiso badan. Magaca musalsalkeenana waxaa Revenge of Others. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku wada kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo ammaana Allah.